Guddida abaaraha gobolada bariga Somaliland oo waday gurmashada dadka jilicsan ee ay saamaysay abaartu ayaa maanta koox isugu jirta dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad iyo shaybaadhistayaal howlgallo caafimaad ka fulinaya degmooyinka Qoryaale iyo Warcibraan u dirtay degmooyinkaasi, sidoo kalena gaadhsiisay booyado biyo ah oo lagu gurmanayo dadka haraadan ee ku sugan degmooyinkaasi. Kooxdan waday howlgallada caafimaad oo ka koobnaa dhakhaatiirta ugu tayada wanaagsan gobolka Togdheer ayaa si bilaasha ugu shaqaynayay hooyada iyo dhallaanka iyo weliba dadka waaweyn ee ku sugan magaalooyinkaasi iyo tuulooyinka hoostaga. Agaasimaha cisbitaalka Khaliifa ee magaalada Burco, Doctor Cabdilaahi Cali Muuse, ayaa ka warbixiyey howlgalladan caafimaad ee ay u qabanayaan dadka jilicsan, una mahad celiyey guddida abaaraha ee gobolada bari iyo salaadiinta bariga Burco oo iyaguna ka dambeeyey siday hawshan u fuli lahayd.
Waxaanu maanta ku sugannahay xanaanada Qoryaale, safar shaqo oo ka kooban dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad iyo shaybaadhistayaal. Safarkan oo ujeeddadiisu ay tahay marka koowaad u kuurgalka xaaladda caafimaad ee xilligan abaaraha ay ku sugan yihiin deegaamadan hoos yimaada degmada Qoryaale iyo degmada Warcibraan, maadaama xilli adag lagu jiro oo dadku aanay soo haleelayn inay yimaadaan goobihii caafimaad ee magaalooyinka ku yaalay. Waxaa tiimkani istusay in loo baahan yahay in goobahooda dadka loogu tago oo wixii dawo la gaadhsiin karo ama wixii u baahan adeeg caafimaad lasoo eego oo meelahooda loogu tago. Ta saddexaad waxa weeye in la gaadhsiiyo biyo intii la gaadhsiin karo. Runtii markaa ma noqonayso markii koowaad ama deegaankii ugu dambeeyey ee aanu tagno, laakiin waxay noqon doontaa meel aan ka bilowno, isla markaana aan ku qiimayno bal xaaladda caafimaad ee jirta iyo baaxadda ay abaartu leedahay. Waanaan joogtayn doonnaa insha Allah safaradan aan ku imanayno deegaamadan iyo deegaamo kaleba. Waxaa safarkan qayb weyn ka qaatay iyaguna guddida abaaraha ee gobollada bari oo runtii si mug leh uga qayb qaatay abaabulkeeda iyo ka qayb qaadashadeedaba.
Dhinaca kale, guddoomiyaasha degmooyinka Qoryaale iyo Warcibraan, xoghayaha degmada Warcibraan iyo weliba dadka jilicsan ee ka faa'iidaystay howlgalladan caafimaad ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirtan sida bilaashka ah u daweynaysay xilliga adag ee ay jirto abaartu.
Maanta dee waa maalintii dadka loo shaqayn lahaa inay tahay inaad garateen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, idinkuna hambalyeynaynaa. Waana bulshadeennii maalina in loo shaqeeyo, maalina in laga shaqaysto way tahay. Dhakhtarada haddii ay dee badanka waxa loo yaqaana in kaadhun lagu galo, maanta iyagoo bilaasha oon kaadh lagu gelin haddii ay guryaheenii iyo magaalooyinkii iyo miyigii u soo baxeen oo iyagu dee kaalmo caafimaad oo bilaasha bixinayaan, in dadku ay ka wada faa'iidaystaan. Ilaahayna khayrkeeda haydin siiyo. Guddida abaaraha iyo bahdiina caafimaadka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan fududaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Halkan waxaanu uga mahadnaqaynaa Ilaahay marka koowaad, mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa salaadiinta beelaha bariga ee soo qabanqaabisay dhakhaatiirtan khubarada ah ee ka soo qayb qaatay abaaraha iyo xanuunada jirjira dhulka inay u yimaadaan si mutadawacnimo ah ugu shaqeeyaan dadkooda. Aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin ciidanka caafimaadka ee uu hogaaminayo Doctor Muuse Baaxeer, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waad arkaysaa dadka faraha badan ee meesha jooga, waxaa laga yaabaa rubuc inaanay ka noqonin inta maanta halkaa ka hesha, laakiin intii kaleba wakhtigu ka dhaco. Waxaanu codsanaynaa in si deg dega loogu soo noqnoqdo insha Allah.
Halkaannu joognaa waa degmadii Warcibraan, gaar ahaan MCH-kii degmada Warcibraan. Waxa aannu u taagannahay caafimaadka ay soo diyaariyeen sulaadiinta beelaha bariga. Waana u mahad celinayaa dhammaantoodba cid kastoo ka qayb qaadatay oo tiimkan iminka noo soo dirtay uu hoggaaminayo Muuse Baaxeer. Waxaan leenahay xilligii ay ku beegnayd ee loo baahnaa ayaa ku soo beegteen. Sidaa hagarla'aanta ah ee ummaddiinna ugu shaqaynaysaanna, haddii aad tiimkan tihiin iyo haddii aad sulaadiinta soo dirtay aad tihiinba, waydinka mahad celinaynaa. Sida abaaruhu ay dalka uga jiraan ayaa baahida caafimaadkuna ay uga.
Waxaa nala jooga dhakhaatiir gobolka nooga timi, shaybaadhyo wacan iyo dawooyin iyo noo sida, maxaan idhahdaayey, waanu ku mahadnaqaynaa.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.